Noqo meeshii tag. Marka projectigii UAE sii wad oo ma garanaysaa dadkii caadiga ahaa ee meeshii joogay la shaqee, waa mid meesha ku jirta. Marka arrinta ciidankan excuse bay ahayd, meesha nimankana weligoodba ma tegi jirin. Marka aniga waxaan dareemayaa arrintaas waa ka baxsan tahay maamulkan meesha jooga Garow gudihiisa, waa ajenda dad kala wataan. Waxaa kaloo possible aan isla dhici karta inay tahay labada arrimood waa macquul. Turkida dad baa waxay leeyihiin Turkida laga rabaa in laga hortago Laasqoray. U malayn maayo, Turkida iyo Etoobiyaanka wax badan baa ka dhexeeya. Abiy xafiiska wuxuu ku joogaa alaabtii Turkigu siiyey buu isku difaacay. Addis Ababa meel uma dhaafo hadda inuu dayuurad usoo raaco, Jigjiga maahaane meel kale ma tegi karo. Marka u malayn maayo inuu Turkiga ka hor imaan karo xaaladda hadda uu ku jiro oo uu Laasqoray iyo arrimo istaraatiijiya Turkidu leedahay inuu soo raaci karo u malayn maayo wax cid kasoo horjeeda. Marka waxyaabahaas baa macquula, laakiin waxaa isweydiin aad muhiim u ah: dowladda federaalka Soomaaliya maxay arrintan ka og tahay? Maantana waxaan maqlayay, sidaad maqasheen, in xalay dayuurado wareegeen habeen hore iyo meelahaas ay meel weerareen. Dadka qaar waxay leeyihiin ciduna kuma dhiman oo meel cidla abay ahayd. Idinka waxaa idinka maqlay dad baa ku dhintay. Marka operationkan dowladda Soomaalidu ma ogeyd? Muxuu ahaa dayuuradahan? Yaale xaggee ka yimaadeen? Marka dee haddii ay noqoto in intaan waxbaba la weydin layska soo galo oo Etoobiya inta dayuurado laga soo kaxaysto, macnaha Calmadow la weeraro, dee su-aal badan baynu isweydiinaynaa. Marka dowladdii xaggee ku maqan tahay? Macnaha shaqadeedu maxay tahay? Sidoo kale maamulkan Waqooyi Bari isagaa laga rabaa inuu dacwada ugu horeysa bilaabo, inuu waxan dabagalo, inuu meesha wax ka socdaan ogaado. Aakhirkana hadday sidan ku socoto waa khatar uun soo kordhaysa maahaane mid soo yaraanaysa maaha. Waayo nimankaa soo dhiiranayaan. Labadan maamul saaxiib bay leeyihiin, waa ognahay. Macnaha ma soo yaraanayso, macnaha khatarta waa sii badan kartaa. Marka kolley in hadda la ogaado oo laga hortaga waa ila fiican tahay, say ila tahay aniga. Intaasuu baan u malaynaya, waa soo dhigay.
Aad iyo aad soo dhawaada, Xoriye, ku soco.
Aad Haa, aada umahadsantahay hawtas dhammaantiinba. Jawaab dhamaysteenba hadalkii, maasha Allah, meesheedaaba dhigteenba. Anu keliya waxaan leeyahay uun maaragtay beelweynta reeryahay ee Warsangeli meesha degan maadariya horta kow inay midoobaan weeye. Maanta tani waxay u ahayd yacnihii waxay u ahayd hordhac bay u ahayd tii marka laga yimaado suldaankii, caaqilkii. Hadda tanaa ku xigtay tan, yacni hadda markuu suldaanka kasoo noqday Garoowe baa lagu riday gantaalahan hawdfo. Anagu maan maqlin halkan iyadoo laleeyahay waxbaa ku dhintay, midhaa way dhaaftay, laakiin cidi kumay dhiman baa layidhi. Marka cabaar ilaa maanta oo dhan dhegeysanayay dadka markay ka hadlayeen, cidi kumay dhiman baa layidhi, alxamdulilah.
Ma Xoriye, dharbaaxa warka horta keena, laakiin dhimasho inuu sheegin karaa lafteeda ma hubo.
Laakiin dee ninkii
Ninkan hadda yuusan soo geliye.
way i dhaaftay.
Dharbaaxa soo dhawow, ma waxbaa ku dhintay horta? Intaas noo yara soco kaadi.
Fiiri,
Dad baa dhahayay.
Maya, maya.
inaan idinka idinka maqlay baan moodayey, laakiin waxba ku dhiman hore u maqlay ma
May.
Dee ninkii noo sheegaaba jooga, u kaadi ninkaa.
huba.
Ii kaadi. Horta waxaan rabaa innaga wixii aynu meesha cidi kuma dhiman, cidna kuma dhaawacmin, waana meel bannaan oo xitaa aan dhir iyo geedii, meel waxa weye bannaan aan buuraya lahayn xitaa meeshay duqayso cabsigelin baa la yidhaahdaa. Manaan meesha waxaa la rabaa kaal argagixisaa lagaga shaqeeyo. Cid ku dhimatay, cid ku dhaawactay midna ma jirta, lamana hayo waxa sheegaya wax dhaawacmay.
Ninkaasu noo sheegay horta wadaadkaa baa dhahayo dhimashaas ma sheegteen.
Aad iyo Dad baa dhahayay buu yiri. Marka waa caadi qofkiis dhib malaha.
Ku soco, Xoriye.
Dad baa dhahayay buu yiri waxa waa lagu dhintay, hadda xasuustay, laakiin cidi kumay dhiman buu yiri. Marka waa caadi. Waxa weeye ilmadaryaalo horta wallaahi dadkani in badan bay dhibaato inagu soo hayeen jabhadahan aynu u dhaxayno SNM iyo SSDF, laakiin SNM sababa kala falaxalanaya waxaa isugu keen haray SSDF. Moodid si weli inuu maamulka Waqooyi Bari uu weli si wax u xeerinayaad moodaa. Sababta keenaysana yacnihii waa sax oo sababta waan garan karaa, maadaama dadka balweynteena tolkeen haaf oo haaf ay Puntland markii hore ahaayeen oo Puntland aaminsanaayeen, sida suldaankoo kale. Hadda Garow wuu yimi.
Garoowe waxay ku ballameen Deni markuu uu u qaban waayey, suldaanka wuu xanaaqay. Suldaanka markuu xanaaqayna madaafiicdaasaa laga dabageeyey, gantaalahaasaa laga dabageeyey. Waxa weeye waa argagax gelin, waa waxa weeye waa anytime baad idinkuna ku xigtaan weeye. Antaasaan aaminsanahay inay tahay anytime baanu maaragtay aanu dee dadkana layn karaynaa weeye. Dhoola tus baana wuu arkaa wixii dhacay. Marka wallahi waxaan rajaynayaa horta duco uun baan halkan wadaa, ducaduna dagaalka kamid tahay madani idinkuna duceeya in Ilaahay mideeyo oo suldaan inta hadalkaa yaraan dhamaysto qofba isaga soo dhex galay. Waxa weeye suldaanka hadda wuu soo arkay yacnihii meeshaas, laakiin waxaan leeyahay suldaanka iyo cidda kale la socotayba oo xil raadinaysayba dadkaas baa qabtay xaqay ku lahaayeen baa Ilaahay subxaana watacaala u adeegayey oo Ilaahay ballanqaadkii uu Deni maaragtay Deni uu ka baxay, Ilaahay subxaana watacaala meeshaa wax ka waday, waayo xilkeeda iyo kursigeeda raadinayaan ummad dhan maaragtay masiirkoodii weeye lagu ciyaarayay oo Puntland la ogyahay waxba u qabanaynin, dispute gelisay deked maaragtay Laasqoray 50 sano ay saxeexday inaan la dhisin, ay Imaaraadka u saxeexday. Sidoo kale deegaanadii oo iska dayacan intaasoo sano maaragtay aynu waxba u qabanin. Hadda iskuulo maalin dhexaasna aada uga murugooday gabdhaha soo duubayeen, gabdhaha soo duubayay, ilaa khayr badan siiya hadiyada halgamayaashabaa soo duubay. Iskool 1000 arday buu qaadaa bay dheheen, ha 1000 arday buu qaadaa oo yacnihii oo dhisan oo dhismihii weli taagan yihi suu adag yahay. Masaajidkii xitaa isagoo qabyo ah bay qabtii dhacday 91kii bay gabdhuhu dhahayeen. Waan soo dhigay pagekayga hoos bay ku jirta. Meelaha kalena waa soo dhigay. Masaajidkii xitaa 91kii markii dowladda Soomaaliya markay dhacaysa hore Maxamed Siyaad Barre, masaajidka xitaa qabyo ahaa bay gabdhuhu dhahayeen. Sidii buu weli qabyo u yahaa, ka sidii cidimay dayactirin, cidi dib ugumay noqon. Sidoo kale dekeda Laasqoray waad aragteen intaasoo sano siday u dayacnayd oo ay ahayd warshada kalluunka ay ahayd, tuunada I think laga soo saari jiray oo warshada kalluunka ay ahayd, intaasoo kumaanku qof u shaqo tegi jireen ilaa intii in la dayactiro iska daayo. Dayadii baaba inta la furfurtay maaragtay Boosaaso xaggaa loogu wareegay. Marka waxa weeye dadkani horta waxay ka dagaalamayaan dadka inay wax noqdaan, ay inay dadkani maaragtay waxooda dhistaan, dalkooda dib u eegaan baa laga dagaalamayaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa weyna waaxidka re'eeyahay qaar baa jira yacni aad arkaysaa sometimes Dhulbahantoo kale xifaarta kula jiro oo dhahaya Dhulbahantaa dhistay Waqooyi Bari. Waxa weeye Dhulbahanta yacni aa moodo si inay ciil noogu qabaan meeshay aan wax ku yeelayna ma garanayo. Okay, xifaartan baa jira, xifaartan ka hereyahay waxaan leeyahay bal insha Allah hortay aabale xifaartanteena maba la diidan in labada nina walaalaha ay tartamaane, bal hortay deegaankiinii iyo dadkiinii maaragtay badbaadsada oo maatadiina badbaadsada oo fadhiga intaa ka kacdaan. Ya anigu waxaan tahay xifaartan ka badan, waayo marka qof la xifaartamaysid waa inaa waxaaga dhisatid, waa inaad dekadaada dhisatid, waa inaa iskuulladaada xataa qayuun. Waxa weeye 91kii ya masaajidka qabyada ahaa lagaga tegay, masaajidkii intee leeg, iskoolkii intoo leeg, hablihii halkaas maxaa sheegay inoo soo bandhigayeen iskoolka dhisa, ciyaalka geliya. Ya khasab ma aha inaa Waqooyi Bari anytime xitaa waa ka dareeri kartaan, just a matter ilaahumaa maakar taagataan oo wallaahi dhista bal hortay wax hortay midooba, kabacdi qofka walaalkaa la tartan. Laakiin af khaliya iyo cuqdad baa meel la fadhinaya, cuqdada adin bay ku dilaysaa, adiga unbay ku dilaysaa cuqdadu. Qofkan waxba kugu samayn, walaalkaaga ku jecel oo halkaa walaalle oo ilaa halkee aqoon-yahanadiina way shaqaynayaan. Runta haddii la sheego dispute-ka yaa nagala saaray? Aqoon-yahano Warsangeliya waa layskala saaray meeshan dispute-ka, waa laysla dhistay Waqooyi Bari. Ya laakiin bal horta Waqooyi Barida baarkin bageliya oo bal horta kaca marka u horeysa xitaa haddaad doontaan, waayo dowladdii maanta ma rabto intay soo ordo inay meeshii dhiig daato ininkii oo weli qalbigiina xaggan jiro. Hadda waata qalbadii ay maxaa sheegaa ay kasoo quusatay Puntlandtii hore burburtay. Hadda tolka Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu mideeyo xifaaltankan iyo yuuskan dadka qaarkood aad ku arkisidna oo ay leeyihiin halka labada meel walba maxay tahay nolosha. Yacni eeg maanta ilmadaryaal annaga waxaa noo heshiisay SNM iyo SSDF ya dantooday arkaan ay annaga maxaa noo diidaya annagoo isku deegaana, isku dada, isku dana Inaanu maaragtay adnihiina wadataan oo aad wixiina dhisataan. Taa haddaan halkaa kaga baxo, jaaliyadaha oo kale sidoo kale, jaaliyadaha dibadaha waa inay iyaguna sidoo kale ay dadkooda taageeraan, dal iyo dibadba. Jaaliyadahu waa inay isku xidhmaan, ay waa inay kacaan. Wallaahi oo bilaahi, waxa weeye waxaa lifintu waxa jooga kamood wax soo socda ka ida maanta tala tusay. Waxa weeye waxay ahayd dhoolatus bay ahayd, dhoolatus bay ahayd. Waxaana laga maaragtay laga gelgelinayaa oo laga maaragtay sii hortegayaa in Laasqoray la dhiso. Laakiin Laasqoray, wallaahi bilaahi tallaahi, lama dhisi karayo ilaa ininku aad dhisataan oo kacdaan oo nadiifisaan oo ininku israacdaan, insha Allah. Haddana badankooda way arkeen dhibtii, insha Allah. Odayaashana wixii weli dadkan cuqdada ku abuuraya, anu waxaan aaminsanahay dadkan cuqdada qaba meel walbay joogaan, hadday egas Khaatimo noqoto, dadka majority-ga cuqdada oo egas Khaatimo xitaa dada cuqdada weli haysaayo saacaddu kaga fadhiisatay, muxuu ahaa Khaatimo, xagga kale sidoo kale Maakhir kaga fadhiisatay. Odayaal bay salka ku haysaa, ilmaadeeryaal, odayaal bay salka ku haysaa. Shalay odayaal baa disbuudina geliyey, ilmaadeeryaal. Shalay odayaal baa waxaanoo duliya eeganayay. Marka odayaashina ka xoroodaan baan rajaynaynaa. Afkaal iyo af muslim oo nugula hadlaad ku tiraahdaan baan rajaynayaa. Jaaliyadahan sidoo kale inay dal iyo dibadba kacaan. Ilaahay ha u gargaaro, waan ducaynaynaa kulligayo. Dhibtooda waa dhibtayada, guushoodana waa guushayada. Marka Ilaahay si guud Soomaali weyn Ilaahay subxaana watacaala dhibka ha ka wada qaado. Maanta waad aragtaan caalamkii ah tuf baa lana leeyahay. Trump waad arkaysaa siduu inoo caayayo, lacag malaha buu leeyahay. Hadda ka hor hadduu leeyahay booliis male, waxba male, lacag male, lacagteeda dulufka noqotay. Baldenigaa maanta lacagtii shilinka xitaa gooyey oo intii yarada halkan isticmaali jiray xitaa gooyey. Lacagteeni intaasoo sano aan maxaa sheegaaye lacagtaa yara noqnoqonaysa ee baaba'day aynu haysano. Madaxdeeniina midba kursi unbay ka hadlayaan. Raggii Soomaaliyeed in Ilaahay u naxariistay mooyaane kursi bay kaga dhigtay. Kursi, kursi, bal dad dhan baa dhiban oo loo heshiiyey, kursi keliya baa la raadsanayaa. Ummad dhanna way dayacan tahay oo dahabkoodii la guranayaa oo dekedoodii daboolan tahay oo dhibaata hadda waxaan haysto. Marka Ilaahay si guud ummadda xaqa ha tuso, Ilaahay xaqa ha tuso. Waan ka baxayaa.
Aad baa
Waa idin salaam, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Xaaji oo lagu siinayo suka hal mar qodob yar aan raaciye. Horta xin maahee, waa dadka sidii awalba dadka hadda Sanaag dadka degan baan ka wadaa, Sool iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Togdheer, dadka degan oo beelaha Dhulbaanta iyo Faqashani iyo nimanka la ma dhibaan, siday u sixranaayeen oo 2023-dii Ilaahay sixirka uga dulqaaday bay dadka horta sixran yihiin baan dhihi karnaa. SSDF iyo SNM bay weli u sixran yihiin. Marka ayagana Ilaahay ka dulqaadanayna, laakiin xin kale iyo maaha dabcan.
Waa run.
Marka
Ma magaca waxaa leeyahay inta seconkaas ku diray, yani magaca waa in la saaro quraan baan anigu isleeyahay. Warsangeli Maxamuud Waxa doona si doonaan ku saaraan magacooda, waa inay quraan saaraanba.
mahadsanid.
Wallahi waxa weeye wax weyn baa jiro qaldan ku socdo walaal.
waa saas. Xaaji, soo dhawow.
Waa idin salaamaya dhammaantiin kulligiin, wiilal iyo gabdho, waa idin salaamaya, waa mahadsantihiin, waa aad baan idiin salaamaya. Meel wanaagsan baad wax marinaysaan. Kolley dhacdada hadda dhacdooyinkaa dhacaya waqooyi bari ka dhacaya uunbaad hadda ka sheekaynayseen. Niman yahow, waxa jira waxa weeye ninkii hadda gabadha ka sii horreeyey wax badan buu taabtay oo saxa. Niyo waxaa jira systemka hadda nimankan SSDF iyo nimankan SLM, waxa weeye dadkan mar horey, dadkan reer waqooyi bari mar horey god u qodeen, god dheer bay u qodeenoo dee haddunbaan inaku madaxa kala soo baxnay maamulkii iyo haddunbaa godka madaxa lagala soo baxay. Laakiin waddanka qayb baa aasan oo waqooyi bari oo dadka walaalaheena, nimanka walaalaheena ay dee dhulka ay degan yihiin oo Ilaahay ku abuuray, buuraha dahabkoogii iyo dhulkoogii la guranayo, ismadoodii la dilayo, la duqaynayo, dadkoogii la laynayo. Waa waxaana waxay mar horey ka sii shaqeeyeenoo waxay tii inakayna haysatay unba xaggan taalla, wixii inakayna haysan jiray oo gruubka ahaa oo inay hebel ina.